بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Culummada Allaha ka abaalmariyo sida wanaagsan inoo xasuusiyeen bisha Ramadaan iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursadna siiyey inaan ka faa'iidaysano oo weliba aan aad ugu dadaalno insha Allahu tacaala. Maadaama hadda taqriiban saacad baan dhegaysanayna culummadu, waxaan is leeyahay daqiiqado yara noo haray, daqiiqadahaas inaan ka faa'iidaysano oo aan wixii su'aal ah aan bilaawno insha Allahu tacaala. Su'aalahaasna culummada nooga jawaabayo. Fartaag baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala, kadibna waan tukanaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum Allah. Waqtiga waa yari, haddii mowduuc kale hadda la bilaabo, horta kuwii horaaba badan inta culimmada noo sheegayeen, intaa aan xafidno insha Allahu tacaala. Duruus kale iyo su'aalo kale iyo muxaadaraad kale insha Allah iskaga imaan doonaa insha Allah. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Gacantaag waay insha Allahu tacaala wixii su'aal ah.
Su-aasha su-aal iska furan miya mase waa Ramadaanka ku saabsan?
Ramadaanka waaye su'aalaha, waa Ramadaanka, su'aalo furan maaha, waa Ramadaanka si waqtiga looga faa'iidaysto. Haddii kale su'aalad waxaa bilaabaya xaaskaygaan afar jeer waxaan idhi waa ku furay, ma iga furantaa, iyo su'aal waxaa imaanaya hadda baab kale oo hadda laga bixi karin. Marka su'aalaha ee Ramadaanka insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Ha, alaykum salaam.
Weydiinayaa, Ramadaan baa soo gashay, adigoo qof aad isqabateen, calooshiina adigu waxba uguma haysid ya, laakiinse isaga mooyee, wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Jazaak Allah.
تفضل شيخ موضوع.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalkeen magacaad muxuu ah? Cabdullaahi. Ma Cabdullaahi wuxuu yidhi su-aasha ma aqaan saad u maqlayseen. Wuxuu yidhi maxay ahaday adigoo niyadda qof wax ugu haysa ayaa Ramadaankii kuu soo galay. Waxaan filayaa maxaan u maleeya su-aashaas jawaabteeda horena waa hormarinay oo maxay ahaday hadda barnaamijka intaan bilaabin, muxaadarada markaan bilaabayna awalkiina waa maxay ka hadalnay, horena waa uga hadalno Shacbaankii maalmihii uu maxay ahayd 15-ka imaanayay ayaan ka hadalnay. Waxaa waaye Cabdullaahi ama maxay ahaday walaalayaalkeen maxay ahaday majliskan yacni aad maxay ahayd u quruxda badan. Waxaan leenahay su-aashiisu waxa waaye qofaan uu niyadda wax ugu hayay Ramadaankaa ii soo galay, aniga maxay yeelaysaa qofkaas? Aan uga maya waxbay ku yeelaysaa. Wuxuu leeyahay xadiis saxiixa rasuulku sala Allahu calayh wasalam, maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah ayaa acmaasha addoommada la rafciyaa oo kor loo qaada, kor la geeyaa, Rabbi subxaana wa tacaala loo bandhigaa. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa loo bandhigaa. Rabbi wuxuu soo celiyaa uu yidhi maxay aheeday labo baynahumaa shaxnaa ay calooshooda ku jira xoogaa urgumad. Ma arrintii waxaa markii aan xoogaa Soomaaliga waa igu adkaada markaas maxaa sheekh maalinta arrintan ka hadlay sheekh ninka la yidhaahdo maxay ahayd Sheekh Sahal ayaa maxay aheeday iyo xoogaa ii toosiyey urgumad. Urgumadaa la yidhahda urgumad, yacni caloolxumo, laba caloolxumo isu qabta ee niyadda isaga xun ayaa la soo celinaya. Marka adiga qofkaasi maxay aheedaa asigaa waxba ii qabaa tiri, laakiin anigu wax uma qabo, asaa wax kuu qaba. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo maxay aheeday ka cafis dalbato, tidhahdo niyo iska ii cafi. Hadduu nool yahay waxaa yahay, hadduusan xay yahayn maxaad samaynee? U ducay Rabbi subxaana wa tacaalana u bandhig arrinka, u bandhig oo Ilaahayow waxaad tidhahdaa addoonkaasi waxbuu ii qabay ismana helin oo maxay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala isma kayna tusi, Ilaahu cafi oo xaggayga cafiso uu leeyahay, alaa anigana i cafi, Allaha u bandhig. Wabillahi tawfiiq.
جزاك الله خير وبارك فيكم الله. هاي سؤال شربات. نعم.
Kala wareeji mikrofoonka. Mikrofoonka sii. Mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ayaa waxay leedahay mubdilaatu soomka, waxyaabaha soomka burinaya, faahfaahin yar aan u baahnaan lahayn. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, soomka sida horay dadku sida badan u haysteen waxaa la samayn jiray habeen kasta ama xilliga suxuurta ayaa waxaa la niyeysan jiray in berri la soomayo. Marka ansax ma tahay inaan, suurtagal ma tahay inaan, waxaa laga rabaa inaan habeen kasta niyeysto, mase soomka bilowgiisaan hal mar niyeysan karaa inaan 30-ka maalin soomayo? Mahadsantihin.
Baarak allahu fiik, jazakum Allah khayr. Jazaak allahu khayr wbaarak allahu fiikum. Mubtilaat siyaam xalay waa laga waramay, laakiin waa soo koobaynaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama sheekha uu ka warramay, Sheekh Xuseen, cuntada iyo cabbitaanka iyo galmada iyo dhiigga xaydka iyo nifaaska iyo toobinta, aftara alxaajim waalmaxjuum, iyo altaqayu camdan, qofka inuu mataga iska keeno. Man daracahu alqay falaa shaya calayhi waman istaqaa'a facalayhi alqadaa, ayuu waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Waxyaabahaas waxay burinayaan ma aragtay soonka. Marka in qofka uu ka fogaado iyo wixii waxyaabaha u dhigma sida carbadaha oo enerjiga ama nafaqada ee dadku ka qaataan, ayaguna waxaa weeye soonka waa buriyaan. Ama waxyaabaha la isticmaalo sida dadka neefta qabo oo xabadka keliya ku aadan oo maaragtay keliya xabadka furaayo, falaa ba'sa, wax dhibaataha ma laha. Marka inahaasaan ka sheegaynaa, sheekhaa si fiican maaragtay u sharxay, YouTube-kana waa la geliyey muxaadaradii xale insha allahu tacaala. Su-aasha labaad waxaa weeye, habeen kasta ma niyeysanaynaa mise hal habeen? Waxaa weye hal habeen baa nagu filan. Su-aal kala raacdo oo ah, niyadda kor ma u qaadayaa oo sida odayaashii hore la odhan jiray nawaytu asuumu sawma qadin? Haye, aw odayaashii raggii doctoorka haye ya shahru siyaam waka. Marka qofka inuu kor u qaado soonka ma aragtay niyadda, waxaan ka wadaa inuu kor u qaado habeen kasto. Marka ugu horeyso kor u qaadida su-aasha ma ahayn, laakiin waxaan u sheegayna waxaa weeye way israacsan yihiin dhinaca kale markaad ka eegto. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kama sugna in habeen kasta uu kor u qaadi jiray. Hadday ka sugnaan lahaydna waan heli lahayn oo axaadiis saxiixa ah ayaa lagu werin lahaa. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan man lam yubayit anniya falaa sawma lahu, aw kama qaala nabiyu sal slam, qofkii habeenkii aan niyeysan soonka waajibka ah soon ma laha. Marka soonku nab slam yidhi waxaa lagu xambaaraya waa kan waajibka. See lagu xambaaray? Xadiis kale ayaa wuxuu sheegayaa soon sunno ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu xaasaskiisa qaar ka mida u yimid wakhti barqa ay tahay, markaasuu guriga maxaa yaalo? Markaasee waxay tidhi waxba, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi idan innii saa'imun, haddayba sidaas tahay anigu maanta waan soomanahay. Marka maalintaa dee nebiga quraac buu ku soo talagalay, gurigiibaa wax laga waayey, nebiga sidaa ayuu ku soomay. Marka waxaan ka soo wadaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna amrayaa habeenka oo ma aragtay ramadaanka qofka maadaama soon waajib ah uu soomayo ama qale uu soomayo inuu habeenka niyadda la yimaado. Marka ma wuxuu la imaanayaa habeen kasta oo markaa sii seexanaysa waxaa leedahay Habeen dambe beri waan soomaya. Marka waa in hadda aad sii niyeysto miya, mise hal habeen baa kugu filan? Haddii aad tiraahdo Ramadaan baa galay, habeen dambe waxa waye Ramadaan baa bilaabanaya, niyaddaas baa kugu filan. Culummadu labadaas qowl bay leeyihiin. Waxaana xoog badan, wallahu aclam, in qofka laga rabo hal niyad oo habeenka uu Ramadaanka gelayo uu niyeysto. Laakiin haddii khalal uu ku yimaado niyadda waa laga rabaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maalan waad xanuunsatay, labadan beri waad afurneed oo xanuun baa kugu yimid, weli adoo xanuunkii dareemayo baa habeenkii dambe waxaad tiri weli waa xanuunsanahay, berina ma soomayo. Subaxii markaad soo kacdoo fajirkii tukatay baa waxaad dareentay nashaad iyo inaad caafimaad qabto. Waa fajirkii kadib markaad tukatay. Markaasaa waxaad leedahay bis haddii waa iska soomayaa. Maya, maadaama niyaddaada xalay ay ahayd inaad afurto, markaa iskama soomi kartid. Marka waa in niyad aad la timaadaa. Ama haddii kale oo adigu aad og tahayba, falaa ba'sa, wax dhibaataa malaha. Arrinta niyaddana waswaaska shayddaanka yuu ma aragtay ku waswaasinin. Oo xataa salaadda oo kale waxaad arkaysaa qofku maantoo dhan buu niyaddii la imaanayaa. Markuu salaad tukana wuxuu leeyahay waxaan niyeysanayaa usallii salaata duhri arbaca rakacaatin lilaahi. Markaaba soo socotaba oo waddada aad soo gelaysay waxaa u timid waa duhur inaad tukato. Marka niyaddaada waad maaragtay la timid ee waswaaska shayddaanka yuu ku waswaasinin. Wallaahu aclam. Wakhtiga waa iska yaryahay. In sha Allahu tacaala cishaha ayaynu tukanaynaa. Xalay ma la dhaafiyey culimmadii xalay joogtay? Yaa haye, xalay haddii culimmada ay dhaafiyeen, annagana xoogaa waa haddii ay ku joojiyeen wakhtigiina, waxaan qasbannahay inaan ma aragtay joojino in sha Allahu tacaala, maadaama cishaha la joogo. Yaa haye, nin meeshaan wuxuu leeyahay 10 daqiiq iskaga dar. Rag baa wakhtiga loo qabanaya habeenka guriga hadday soo daahaan, xaasaska hadhowdii kama fursanayno. Marka waxaa waaye hal su'aal baan ku khatimaynaa. Haye, fadal, mikrofoonka u geeya.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiinayaa culimada.
Cod kor u qaad, mikrofoon kor u qaad.
Waxaan weydiinayaa culimada, haddii aniga oo sooman aan niyeysto inaan soonka jebiyo, balse aanan jebin, aan waxba cuninin, soonkayga wax ma isaga dhimaya?
Culimada aawad. Ku celi. Waa fahma umalina sugba anaa culimmada ugu celinaya. Haddii aan khaldano ii sheegada inaan maaragtay sheegay. Haddii waxaad tidhi anoo sooman oo aan niyeysto inaan jebiyo soonka oo afuro oo aanan afurin, soonkayga muxuu noqonayaa? War fiican culimmada hay.
بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Nabigu wuxuu lehy sal slam: إنما الأعمال بالنيات. Camaladu meeshay ka guntamayaan niyadda weeye. Marka haba cunin haba cabbin, mar haddii aad niyaddaada gunuday inaad soonka jebiso oo waxa weeyaan soonkii maaragtay dee aad furto oo aad ka baxdo, waxa weeyaan niyaddaas aad gunuday oo maaragtay aad xidhay, waxa weeye way sababi kartaa markaa dee soonkii inaad markaa waxa weye uu kaa buro. Maxaa yeelay haddii niyaddii waxay u baahan tahay qofku inuu maaragtay casiimay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala qofku haddii uu go'aansado inuu macnaha waxa weye salaadii ka baxo ama soonkii uu ka baxo, cibaadadii marka uu buriyo, niyaddan uu saa uu ku gunto, insha Allahu tacaala intaan isleeyahay aniga waa ii jabaysaa. Laakiin culimmadu haddii waxaan khalday iyagaa saxaya insha Allahu tacaala.
Xadiis aan soo marnay xoogaa maarata aniga nafteyda jug iiri. Bismillah, wax kale maaha, waa dukanaynaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye xadiiskii Ibnu Cabaas, maxay ahayd, uu Sheekh Sahal uu maxay ahayd ka dhawaajiyey ah suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu bisha Ramadaan markay dhalato uu la subci jiray ama maxay ahayd qur-aanka la daraasay jiray Jibriil. Yacni arrintaasi waa arrin waadixa oo cad. Waxaan leenahay marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, marka wax ka iraahdo Waxaan leenahay, maxay ahaday, ummaddeena Soomaaliyeed waxaan leenahay rag subacleey ah la yidhaahdo Qur-aanka ku subciya bisha Ramadaanka. Qaab marka Soomaaliya markaan tegay waxaan soo arkay aan aad, maxay ahayd, aan xoogaa aan u qaada waayey oo Qur-aankii in aan u dareemay Qur-aanka in lagu dheelayo. Subaca qaar ka mida subaxa inta leesu yimaada waxaa leeyahay Qur-aanka waa subcinaynaa. Qofkii wuxuu qaadanayaa aayaduu qaadanayaa, aayaddii uma nadara markuu yidhaa, uma markuu yidhaa nadara, 30-ka qofoo meesha fadhiyay leeyihin kulli. Macnaha Qur-aankii waxa waaye waxaa lagu sameeyey xoogaa Qur-aanka in lagu buuqo. Waxaan soo marnaa umalaynaa saxaabu sifatu salaati nabi maalin dhaweed ka hadlaynay. Suubanoole sala Allahu calayh wasalam qofka Qur-aanka akrinaya qofka kale Qur-aanka yuu ku jahri. Qur-aankiyaa waxaa la diiday in la isku jahro marka la akrinayo. Marka 30 qof inay uma markuu qofkaan yidhaha aayaddu ku timid nadara soddonkoodii ay yidhaahdaan, runtii waxa waaye dhib badanaa ka jira. Aayadaha dheerdheer oo kale dhexday ka qabsanayaan, dhexday ka qabsanaya, wadaan iyo kaa wadaay, soddonkaa isla wada waa la isla akrinaya. Qur-aanka waxaa la rabaa in lagu tadaburo, ikhwaan.
Sheekh, waa lagu soo caana maale.
Qaabka marka waa laguma soo caana maalin, dhibaa ka yimid. Waxaan rabaa marka waxaa saxiix ah suubanuhu sala Allahu calayh wasalam iyo Jibriil inay subciyeen bisha Ramadaan, ay subciyi jireen. Qaabkii ay u subciyeen waa waadix, waa yaallaa bannaanka u yaalla. Cabdullahi ibnu Cabbaasaa ka hadlaya. Waxa waaye subucu inuu noqdo marka Qur-aanka in lagu subciyo la akhriyo waa loo baahan yahay, laakiin yow ka bixin qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ay u subciyeen, ay Qur-aanka u wada daraaseeyeen, yow ka bixin. Waa nas meesha yaalla. Waxaa la rabaa in laga dhegaysto qofkaan beej ama maqaro ama xisib, qofku ha akhriyo, ha laga dhegaysto. Qofkaan dhegaysanana waa ta'fiirinaya Qur-aanku oo qalbigiisa ku dhacaya, waa ku tadaburaya. Qofka akhrinayana wuu ka faa'iidaysanaya, deganaan inuu Qur-aanka ku akhrinaya. Waratil ilqur'aana tartiila meesha taal. Qur-aanka waxaa la rabaa tartiib in loo akhriyo, ikhwaan, in lagu buuqo ma aha. Marka waxa uu sheegayaa culummada asxaabu subac, runtii idinma dhaleecaynaya, laakiin waxa waaye nasiixu isku leeyahay Islaamku. Laa khayra fii qawmin laysuu binaasixiina. Yani qofku waxaa la rabaa in qofka muslimka kale muraaya u yahay, in laysu naseexeeyo. Qur-aankan yaana dembi ka gelin, Qur-aanka aan iska ilaalin, Qur-aanka aan ku tadaburno, aan akhrino, aan subcino. Laakiin subax muxuu yahay? Waa kaa dhegaysanaya, kalkayga iga dhegayso, anigana kitaabka qaado dhegayso, qofkaan ka dhegayso, ka sax aaya bilaaya waa kale ha dhammaystiro, laakiin aayadda qofka bilaaba ha dhammaystiro, hana dhegaysto qofkaan kale. Haladoo khalda ha laga soco, qalad iyo lama sugaayaba ma jirto. Aayad hadday xooga ii hadduu yidhaha qofka waa laga qaadanaya, aayadna baa laga qaadanaya. Waalinaan marka habeenaan waxaan la joogay culummo saasoo kaleentood. Guri nin adeerahaan tegey, ninkii xoogaa wanow ii qalay meesha, wuxuu yidhi culumaa ii imaanaysa, qola subax leeyahay. Waa yimideen waktigii cashihii, ceshihii imaadeen. Ceshihii waxaan ku yidhi markay yimaadeen intaan xalqadii la xeeraana, waxaan ku yidhi aan dukanno ceshaha horta. Ma yidhin anigu dukamayne, waa subcinaynaa, nala subci. War maye, ma ahana nimahu, aan dukan horta, aan dukanno ceshaha. Maya yidhi, subaxa kabacdi aan dukanayna. Macallinkiyaa yimid. Macallinkii markuu yimidaan, macallin, ilmahaaga ardayda waxay leeyihiin maxay waa dukamayne xaatala. War runtood waa wiri, anigu laakiin waa soo dukada wuri, xaggan ku soo dukaday. War hadda adigu haddaa soo ardadaadi waay nimankaan maxay maya bis naaso idinla socon maan ku yiri. Waa dukaday, ma intaan dukadaan iska seexdo meeshii. Macallinkaan dhabarkiisaan ku aada. Marka macallinka Ilaahay khayra siiyo, waxaa ku soo suura Axraaf ay soo gaareen, waxaa ku soo aaday waidaa qara'ta alqur'aana fastamicuu lahu wansituu. Aayaddiyaa ku soo aaday, macallinkaa qaad ta qabtaan ku yidhi ii jooji Qur-aanka wax yar ii joojiye. Duqowda waxaan ku dhahay aayaddaad akhrinaysa sheekh ka warran aan ku yidhi macallin muxuu sheegay? Ma aqaano anugu hadda fasiraadda ma aqaano uri, anugu Qur-aanka waa akrinaya, laakiin haddaba fasiraadda aqaani ma wax maqashida wax qaadatid waaye ma jirto. 6 saac habeennimo marka la joogo ayaan yarkii waxaan ku idhi niyaw nakeen hilibaa la keenay. Hilibkii bariiskii markii la keenay waa la joojiyey Qur-aankii, waa la cuna. War horta maa dukataan ceshiya aawa buufuuf bis ma jirto, waxaas ma jiraan ikhwaani. Marka Qur-aanka yaan lagu dheelin, Qur-aanka ha la subciyo, ha lagu subciyo, laakiin yaan lagu subcinin codka in codka lagu tartamo. Codkaa lagu tartamaya, ninka cod wanaagsan keebaa cod wanaagsan bis ma jirto. Qur-aanka ha la hagaajiyo. Waxaa naskuna waa kan, waa xadiiska Ibnu Cabaas ee maxay ahayd uu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam Qur-aankay wada daraasayey Jibriil iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba sanadkii ugu dambeyna laba jeer ayay akhriyeen oo laba jeeray dhammeeyeen. Ibnu Cabaas waa nas meel yaalla, qaabkii uu akhri jira aan raadino. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاكم الله خيرا. Halnoo adimo إن شاء الله تعالى، kadibna halnoo aqimo.
Idinkuna dhegeysi wanaagsan, aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.